Waxaan maanta soo dhoweynay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta uu nagala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee berri dhici doonto. Waxaan uga mahadcelinayaa isaga iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday sida ay noo soo sharfeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bishan. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeennu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin aan ku soo dhoweynayno magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Aada waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, soo dhoweynta qadarinta iyo xushmadda mudan ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Garowe, iyadoo aan u nimid xafladda caleemasaarka gelbinta la odhan kara madaxweynaha cusub ee la doortay. Aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid a sida waxalba sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareegga iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay. Deg deg ma qabno, insha Allah wixii waree kale iyo dib baan uga hadli doonaa. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta adiga madaxweyne ku-xigeenka. Waan idinku hambalyeynayaa in shacabka reer Puntland ay u arkeen inaad tihiin dadkii xaaladda lagu jira ka bixin lahaa. Marka waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynaya insha Allahu. Saasaana ku nimid. Salaamu calaykum waraxmatullah.